Haybisay falaadha ama qaansaruuba daruur mida.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha leh. Saaka rag waa ka lahsan yahay. Waxaa loo socdaa Galageel oo halkan yaalla. Aniga Cali Kimiko ayaa halkan wada soconna. Raggu saaka waa soo qaras saaraya, insha Allahu tacaala. Bal meeshaan tegi doonaa, aan isla soconno. Runtii wax laga sheekeyn karo maaha jawigan quruxda badan oo nimcooyinka uu Rabbi nagu galladay ayay ka mid tahay. Codadkooda balaas codadka shimbiraha ayaa waxay samaynayaan dareen kale oo farxadeed oo gooni ah. Stresskii iyo buuqii magaalada ayaanu saaka bannaanka uga soo baxnay. Waxaynu soo doonanay caano si aynu isku qaras saarno. Codadka aad maqlaysaan waa nirgihii oo xaraysan. Geeli mar dhow baa insha Allahu la soo celinayaa. Cali, haye, maxaa leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii saaka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado Galageel oo ku dhow magaalada Xinda. Insha Allah waa soo caano doonanay aniga saaxiibka Bishaar nala socda, insha Allah billahi kariim. Saaka waxaan u nimi inaan isqaras maalno. Harugaalkii waa noo xiran yahay, waa noo diyaarsan yahay, insha Allah caanihiina sugayna haddii Ilaahay.
Haddana waxaa soo noqday geelii oo waxaa lagu soo daynayaa nirgihii say u nuugaan, insha Allahu tacaala. Mar dhowna waxaa ku xigi doona lisidii, in xoolihii la liso. Hadda ayaa geela nirgaha lagu soo daynayaa. Hawshu waa diyaarsan tahay. Kadibna waxaa ku xigi doona maalidii.
Hadda waxaa la maalayaa geelii hal ka mid ah. Ujeedaa sida loo lisayo, maasha Allah. Gaawihii.
Haye Cali, maxaad dareemaysaa marka warsa qaac ka siisay?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Macaan iyo waxa weeye firfircooni baan dareemayaa markii aan cabay qacdii ugu horreysay caano geelu. Saa ogsoon tihiinba dee waa kulley caanaha ugu qaalisan oo dadka Soomaaliyeed ay cabaan. Geeluna haddee waa waxa ugu qaalisan ay Soomaali dhaqato. Markaan qac ka siiyey waxaan soo xasuustay gabaygii.
Gabaygii baan soo xasuustay.
Uu ka mid ahaa beydadkiisu ka mid ahaayeen: "Ragga laxaha sii dhowrayo, dhaqasha waa geele." Waxaan isku ognahay in geela la dhaqdo, caanihiisana aada loo cabo, wax badan ayay daawo ka yihiin. Saa ogsoontihiinba aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Asxaabta qiimaha leh, ujeeddada meesha u nimay saa ku muhiimsana waxay inaan caanaha geela xorta leh, freshta, aynu qac ka siino aniga saaxiibkay Cali. Kolley falo qurux badanna insha Allah waa daawan doontaan oo meelo kala duwanna waan duubnay. Waxaan leenahay saakay rag wuxuu usoo kalaa inuu isqala saaro caanaha xorta leh aynu qac ka siino caanaha xorta leh. Magaalada qaras baan ugu wareeriyey. Waxaan rabnaa in insha Allah dhowr beri oo kale aan nimaano hadduu Ilaah yidhaahdo. Aye, bismillah, bismillah. Kaadida ma cabnaa, Caliyow? Kaadida geela ma cabnaa? Kaadida gacmaha ma u dhiganaa, ma cabnaa?